Soomaaliya iyo caalamka ayaa si isku mid ah maanta looga xusay Maalinka Caalamiga ah ee Isku Furanka Haweenka, iyadoo si gaar ahna looga xusay Isbitaalka Keysaney ee Muqdisho. Xanuunkan sanad kasta waxaa la dhibaatooda haween badan oo ku nool gobollada dalka, kuwaas oo aanan helin baahiyaha ay u qabaan xarumo caafimaad si ay u yaraato khatarta soo wajaheysa. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa dhakhaatiir iyo mas'uuliyiinta Isbitaalka Keysaney ee Muqdisho, dhakhaatiir kale oo ka socotay isbitaalada madaxa bannaan ee dalka, xubno ka mid ah Wasaaradda Caafimaadka, wakiilada caafimaadka, hay'adaha Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah, ururada haweenka iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan ee Muqdisho. Anise Maxamed Maxamuud, madaxa mashruuca daweynta isku furanka haweenka Isbitaalka Keysaney isla markaana ka tirsan hay'adda Bisha Cas, iyo sidoo kale Doctor Cabdirasaaq Xasan, dhakhtarka qalliinka fuustalaha ama isku furanka ee Isbitaalka Keysaney ee Muqdisho, ayaa si wadajir ah u hoga tusaaleeyay xanuunkan iyo sida loo daweeyo.
Tirooyinka la qalay haddaan soo qaato last estimation 2020, waxaan qaliin ku sameynay 116 bukaan oo iskugu jiro complicated fistula. Qaliinkaasna 98% wuxuu ahaa successful. Intaas oo bukaano inay waxaan siinaa counseling, la talin. Waxaa loo sameeyaa kale mashruuca inaan ku biiriyo implant, yani implant loo suubiya haweenka fistula. Sidaan ogna waxay u baahan yihiin in aysan markii la qalo kadib ay dhalmada la fogeeyo. Implant asagana waa free, biyaha ugu yar waa free.
Haddeerna xaalka Soomaaliya macnaha xaal oo fadhiya maaha still oo mataqaanaa gabar kasta oo Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay hesho meel ay ku dhasho, haddii ay meel oo nadiif ah oo dhakhtar joogo oo nurse joogo. Haddii meeshaas ay ku dhalayso gabadhaas ay noqoto meel aan mataqaanaa ay noqoto ay dhibaato ay kala kulanto, waa inay heshaa meel referral ah oo ay tegi karto oo mataqaanaa lagu qali.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo uu magaceeda ku hadlayay Doctor Weheliye ayaa ku ammaanay Isbitaalka Keysaney kaalinta ay ka qaateen qalliimada lacag la'aanta iyo daweynta ay u sameynayaan haweenka isku furma.
Ka dhashay dhibaato la xiriirta dhalmada, kuna dhaca kanalka ama passage-ka uu soo maro carruurta soo marto, kaas oo isu furan sameeya oo u furma ama dhanka kaadida ama u furma dhanka saxarada. Labadaas nooc ayaa kuwa commonka noo ah ay yihiin. Runtii xaqiiqda haddii la yidhaahdo, waa runtii waa xanuun taabanaya qalbiga qof kastoo bani aadama. Wuxuu uga duwan yahay xanuunada kale oo dhan oo aan lagu qiyaasi karayn inuu yahay xanuun aad u xanuun badan. Ma ahan jir ahaan keliya, laakiin maskax ahaan aad u xanuun badan.
Mas'uuliyiin ka kala socotay hay'adaha ka soo qayb galay ayaa hadallo ka jeediyay munaasabadda maalinka ciribtirka isku furanka haweenka, iyadoo uu qayb ka ahaa mas'uuliyiintaasi Jaamac Maxamuud Axmed, madaxa Koonfurta Soomaaliya Norwegian Red Cross. Waxa uu sheegay in dhankooda ay wadaan mashruucyo badan oo haweenka lagu rajo gelinayo.
Waxaa jirta projectiga waxaa ku jiro qayb dhan oo bulshada oo markii muxuu ahaay maamada la daaweeyo ama gabadha laga daaweeyo fistulada, dib loogu celinayo macnaha muxuu ahaay faamilkeedii ama qoyskay ka imaaday, ayadoo loo yeelayo xirfad ay ku shaqaysato oo ah muxuu ahaay barnaamijka income generation. Projectigaas nagu socdaa wuxuu ku jiraa waxyaabaha noo qorshaysan muxuu ahaay sanadkan insha Allahu 2000 iyo muxuu ahaay 21-da inaan wax badan ka qabanaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya qaybta isku furanka haweenka, iyadoo loo gartay in ay qabteen howlihii loo idmaday. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.